Waa tahay, ugu dambeyntii khilaafkii Kulmiye sidii la saadaalinayey waxa uu ka soo hormaray wakhtigiisa. Khilaafkii ugu adkaa iyo sidoo kale jawaabistii ama labada dhinac ay iskaga jawaabayeen baraha bulshada ayaa hadda si toosa u muuqatay. Habeennimadii xalay toole waxaa hadlay hogaamiyihii hore ee xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo markii ugu horreysay si rasmi ah u sheegay in xisbiga uu leeyahay laba guddoomiye, taa beddelkeedana muhiimaddu ay tahay in sharciga xisbiga lagu soo laabto. Sidoo kalena waxa uu baajiyey banaanbax ay qabanayeen kooxaha Muuse taageersan ee ku badan magaalada Hargeysa galbeedkeeda, islamarkaasina ay si weyn ugaga soo horjeedaan go'aanka uu qaatay Maxamed Kaahin Axmed ee ku aadan kacaydhinta xogayihii guud ee xisbigaasi, xisbiga Kulmiye laftarkiisa. Sidoo kale Maxamed Kaahin ayaa maanta mar kale warbaahinta ka soo muuqday, islamarkaasna si ba'an u weeraray saaxiibkiisiisii dhanka siyaasadda ku dhowaad muddo 40 sano ah, waxaanu ku tilmaamay qof abaallaawo ah, islamarkaasina aan abaalka micnihiisa aqoon. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay Maxamed Kaahin inuu tiraba dhowr goor maanka ku hayay, islamarkaasina uu aaminsanaa in Muuse uu yahay qof aan ku fiicnayn saaxiibtinimada. Taa beddelkeedana uu aaminsan yahay in uu maalin maalmaha ka mid ah weerar kusoo qaadi doono. Hase ahaatee waxa uu sheegay in aanu ka filanayn inuu noqonayo qofka koobaad. Haddaba haddii khilaafka Kulmiye uu sidan usii socdo, halkee ayaa uu saldhiganayaa? Welima isweydiistay mustaqbalka Kulmiye halkee ayaa uu ku dambeynayaa haddii uu sidan usii socdo, islamarkaasina uu saaxadda kaga bixi karo sidii xisbigii weynaa ee Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay ee Udub? Taasi oo u muuqata haddii aan waxba laga qaban hadda khilaafkan xadhkaha goostay ee u dhexeeya labadii nin ee saaxiibada ahaa, Kaahin iyo sidoo kale Muuse, in gebi ahaanba uu ku dayn doono xisbi la yidhaahdo Kulmiye oo aad maqli doonto xisbigii allaystay ee Kulmiye. Haddaba muuqaalkan, saaxiibeel, waxaan ku falanqayn doonaa dariiqooyinka u bannaan in xisbiga la badbaadiyo, haddii ay suurtagal tahay in la badbaadin karo, iyo sidoo kale haddii aynay ahaynba in si weyn ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyadu ugu aragto dana siyaasadeed. Xisbiyadu marka ay laysku qabsado waxa ay maraan hal dariiq keli ah. Dariiqaasina waa mid iska cad oo hore siyaasadda Somaliland loogu arkay, waana dariiqii uu qaaday xisbigii weynaa ee Udub. Xisbiga inta badan qofka guddoomiyaha ah waxaa laga yaabaa in aanu taageero badan ku haysan, islamarkaasina uu isku dhejiyo dhanka mansabka siyaasiga ah ee guddoomiyaha. Laakiin taa beddelkeeda haddii uu waayo taageero iyo sidoo kale dadyo kala duwan oo ku garab gala inuu cod u keeno xisbiga, xisbigu waa uu hawadu ka baxaya, saaxaddana waa ka baxaya. Tusaale ahaan xisbigii Kulmiye waxaa guddoomiyaha isku dhejiyey islamarkaasina sheegay in uu qayb ka leeyahay ninka lagu magacaabo Cali Warancadde, islamarkaasna xisbigii waa u kala qaybiyey, xisbigina laba qayb u kala jabay. Taa bedelkeedana waxa uu ka baxay saaxadda. Maanta sidii oo kale doorashooyinka soo aadan ee baarlamaanka, Kulmiye ma yeelan doonaa saameyn uu kusii jiro, awoodiisuna ay kusii muuqato, mise laga yaabaa inay labada nin heshiiyaan, islamarkaasna ay ku heshiiyaan in xisbiga laftarkiisa la boodh qaado oo dadyo kale masabyadaasi siyaasadeed lagu buuxiyo, islamarkaasna xisbigu uu helo awood cusub iyo dhiig cusub? Taa bedelkeedana gobolka Awdal laga keeno musharax madaxweyne ku-xigeenna, gobolka Awdal laga keeno, gobolkaasi Hawd laga keeno, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga loo daayo deegaanka Muuse Biixi, gaar ahaan gobolka Saaxil.
Ee lagu hago shicib weynaha xusbiga ka tirsan, sida madaxda xusbiga, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, xogayaha guud, guddiga fulinta, golaha dhexe iyo shirweynaha intaba. Beryahan dambe hadallada soo baxayey waxaa ka mid ah in xubin ka mid ah xusbiga Kulmiye, Maxamuud Jaamac, oo guddoomiyihii hore ahaa golaha dhexe xusbiga, uu sheegtay in uu yahay guddoomiyaha xusbiga. Waayaan daro si ay taasi ugu hirgasho, waxa uu sheegay inuu shirinayo guddigii fulinta, golaha dhexe, golaha yaasha degaanka ee xusbigu sheegtay inuu intaa shirinayo. Xusbigiina waxa uu yidhi guddoomiyihii iyo ku-xigeenadii, hoggaankii, guddoxoghayihii guud way wada dhaceen oo xusbiga madaxdiisa way dhacday. Isagu meeshuu ku dhici waayey iyo geedku haystay iyo meeshuu ku hadhay garan maayo. Waxaa intaasii raacay inuu haddana uu raaciyey kulamadaa marka la gelayo, hadday dowladdu istiraahdo tallaabo ka qaad, waa faragelin xusbiyo, waxaa dhici doona Maxaanku dhahdaye, xaalad adag oo nabadgelyo darro oo aan laga waaqsan, laga soo kaban karaynin. Waxay taasi u eg tahay marxalad labaad iyo mar labaad oo kulankii iyo mudaharaadkii la doonayey in magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo dalka khalkhalka lagaga sameeyo ee Xawaadle, waa Xawaadle labaad oo mar labaad soo noqonayay ayay iyaduna taasi tahay. Intaasi markii ay dhacday, anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, awoodda distoor ee xusbi ee sharcina anigu leh, waan go-aan baan soo saaray aan xusbigii kaga saarayo markaan la tashaday madaxda xusbiga, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe oo markii horena aan u soo saaray, maxaanku dhahday, shaqo kaakin ilaa iyo muddo dambe inay noqoto. Intaasi markii ay dhacday, xalinta waxaa hadlay madaxweynihii hore xusbiga Kulmiye, guddoomiyihii hore ee xusbiga Kulmiyena ah, Muuse Biixi Cabdi. Sida taariikhduba xusaysa aynu ka wada warhayno, xusbiga Kulmiye waa xusbiga keliya ee laba madaxweyne laga doortay. Xusbiga Kulmiye waa xusbiga keliya ee saddex guddoomiye soo martay: Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi iyo aniga oo maanta guddoomiyaha xusbiga ah. Taasi waxay ku tusinaysaa in ay xusbiga Kulmiye oo maanta ah xusbiga ugu daada weyn leh, maxaanku dhahdayey, xusbiyada qaranka, in xaaladiisu ay ku sugan tahay dimuqraadiyad, wada hadal, wada xaajood, mashaakilkiisa inuu isagu, maxaanku dhahdaye, uu dhammaystirto. Waayo, xusbiyadda waxaa ka horeeyey xusbigii Udub, waxaa ka horeeyey xusbigii UCID, xusbigii saddexaad ee axsaabta ugu horeeya samaysay buu ahaa. Sidaa laajirgeed waa xusbiga keliya saddex guddoomiye soo martay. Xusbi keliya laba guddoomiye iska dhaxashay qaranka Somaliland muu soo marin. Kaasi waxay ku tusaysaa inta ay dhisan tahay, inta ay qodan tahay dimuqraadiyaddiisu, oo ah inuu mar walba wada hadlo. Xiliyada qaarkood Axmed Siilaanyo guddoomiyaha ahaa, raggii aasaasayaasha ahaa ee Fagara ka midka ahaa, Iskeersa ka midka ahaa, raggaas oo doodayaal ahaa, dad aqoon-yahana ahaa, doodaha xusbiya Kulmiye ka dhici jiray, maxaanku dhahday, waxaa la is odhan jiray mararka qaarkood kan aroorta la isugu iman maayo. Haddii guddoomiyihii hore golaha dhexe iyo xubno kale oo, maxaanku dhahdayey, iminka arrimahan ay ku wada jiraan, aragtiya ay qabaan, fikira ay qabaan,